Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka sooyaalka Soomaali Bantuda ku nool dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Maraykanka, oo dibudejin waddan saddexaad ay ka heleen hay'adda UNHCR. Barnaamijka toddobaadkan waxayna ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, dhaqanka qaybihiisa kala duwan sida guurka iyo weliba dhaqamada kale ee hore ee Soomaali Bantuda ay lahaan jireen iyo dhaqan guurka haatan lagu guda jiro. Barnaamijkana waxaan waraysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya aan la yeelanay Xaliima Ganiisow oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka dibaddiisa. Xaliima Ganiisow waxa ay ku sugan tahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka New York. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano waraysigaas ayaan idin soo gudbin doonaa haddii la idmo. Xaliima Ganiisow waxay ku bilaabaysaa magaceeda iyo weliba halka ay joogto. Waana qaybtii sideedaad ee barnaamijyadeena taxanaha ah ee kaga hadlaynay sooyaalka Soomaali Bantuda ku nool ee dalka Maraykanka.
Xaliima Ganiisow iyo liidhahe magaagay runta eh haddii aan sii sheego. Xaliimadaas leen kuroogwaanana dhaqanka shal duubnaay baaba. Mooshi maalin dadka dhammaan jiray way gol isla deginaay, dhaqankii halko mahayn. Dhaqanka haddii aad war in korstay dhaqanka nan walba dhaqanko lahay.
Qaab noocaan shal duwanaay, sidee lan shal ahaay usan?
Shal ahaay dad oo war oo mafikol dhahaw gawiya jiraay, dad oo nqawaayna caadi la iska ay oo nqawaayniya jiraay, saasa la shal ahaay dhaqan, saasa la shal dhaqan duubnaay.
Mafukukan ma ee marka oo dadkan an sharax ee sidii kale dhaqamada kale ee caadi dadka haysadaayan sidii ahaayaan an sharax bal.
Dad oo anyagoo dheelaw ma aragnay oo anyagoo dheelaw haddii oo may dhehe haddii oo hoobdoon sidii hoobdoon dhe ama iskaleetay dhaqan oo gabartan haddii ii wiinati gaangaarti oo la dheeriyow sidii anyagogas ama dhawiil qawaayan jiraayan gabarta manin laka reebe maalintii banaan biis jeeta dhiilas la dheelaw jiraay dhawiil jiraay saas weel dhadaay dadna jiraay walba oftis ma ahayn kaas hal idheego hal idheegodaas maka jirno ee dareer gabarta walda lan sheegay bes saas way caadi ma ahaay, saas ahaay dhaqamada ma iska en ma ahayn, saasa la shal dugunaay.
Hadda isan wadan horumari roogtan, xaaladda dhaqankii caruurta markii iyo waalidiinta si haladii umrayd?
Igaarkay taasay haddii ada iweydiiti horta naagta nin ii isheen dhina maka dar karta, ninkana naag usoon fadaayna ad walaashee dhali ada dhato maka dar karta. Dhibaatada meel yaala gabarta ninka ada man anshagaas iyo anshagaas ninkan dooqayma ee maka halne mihinka dar karto iyo kale ninka ada fad ama han fado ki ii fadiya sheendhadaas haddii ad maka darnana ii bati ba adina waalidkiya eta naxariisa Ilaahay koo shubi ini ada oo ada inaankii koo bohon ada marabta gabar ha ahaato ama igaar ha ahaado ini koo boho marabta ada inaanka hatoy inaad ogolaato way danta kiin khasaboyta haddoy ma argoyto danta may kiin khasaboyta in ninkas ada la kiin sheeni war alla walaagi ay ini ada ogolaato. Laakiin haddaa nawarkii oo heer una jirayni gabarta ninkii weydiisad oo koo guursadoy walma ku ogsanta, walma ku ogsanta ninka waalidka an kooya ama waalid iyo waalid aday igaar qabta hadda ana gabartan fadooy igaarkay ka darsado fadooy waayahay saahibo gabarta kasiya gabartas nawarkii kasiyo gabarta igaarka haddii oo fursad in halo saas iska aragan ma ushima haddii kaleetay ii kurooroyta wuli ma aragawba maalintii aroos yale araga wan raaliya saas laka ahaay maninka lijeeyo naagtan dhaga maayan. Laakiin Maraykan ma jirto, inta geega ma jirto, ma jirto. Naagta iyo abaajasa ila heshiyaas dad badan oo maal qaadadee wana maalkan iska nag maraw kan uni usadaayo saanga ahayni haddana waa kay barook abgarey bakaleta barook way kaas maraw ninka iyo abaaja sheendhadoy naagta ninkana naagta usabaaja sheendhadoy baari ma aheed si doonta ahaa maka hayna bakaley dhaqankiyo daa yoonay kan hadda saasa ka shal duwin.
Markii gabarta lasweydiisido arooskii la deero waxyaabo kala duwan oo ma waxyaabo fara dhaqamo fara badana lahaayeen markii hore ee gabar sidii la gurjeeyi jiray iyo hadda oo isan Maraykan roogtan ama meel kasta nagato may kashal duwanyan?
Walbadana kashal duwin una haddaa heer nabarkii jiraayni horta gabarta lanka haddii weydiisido fida koo sheegdaay ada hadda gabartayasa weydiisadii fad maala koo sheegde maalkaas adhiiwas mininga in dhisaas heer goleed way ileen una birkas oo markas makukoyno golanga kusabani un degmada Jamaame waay mininga dhisadaas gundiga sheenas kiila sheenas maalna dhiibti wali ka heshiina way maalka oo heerkii go-onyo meelas yaal haddii kale humaan amar aawo waildhee faata humaan ay saween 124 humaan isaween iya lakoogaade bisu wal kaleeta imjiraan yoonay maalkii oo fidi wali nagadaw maal ay intas way maal aaw intas way arooska mininga dhisadaase.
Kiisiya sheenas naagtali kinka dari guursadaas baxaas meeli ada degantiya ila baas. Mininkan arooskan dhigti aadi aawkan dhaafas dhaqankayna kaasa ahaay hadaayo. Laakiin haddii America una koyni wal badana isbedeli. Ninka rega maalkiya dhiibe, maalkii nibarkeeda dhiibto heer goleed dahab mal an gadayna. Hadda dahab may jiree shab la dhahaw 3000 haddii adakiin ogolaado, 3500, 4000 dahabkii oo gabarta lan hiraw. Mininkana ada buysadaas sariirtii, adduunkii, TVgii, wal walba adi dhikaas. Gabarta waa kay gabarsha kiinsheenoya. Dhaqanka si iska bedeli saas oy hadda inta mago inta una koyni hadda Maraykanka.
Markii Soomaali roogay intii meel la kiraayo oo dad badan sukooyo wal malka dhili jirna aadi beledka dhatisaada jirtay. Markii la kasatabo hadda dhaqanka hadda isbedeli, intii hotel la kiraayo lacag fara badan ka bato, waxyaabahaas marka dhaqankii hore ee Soomaali Bantuda kamid ahayna.
Maya, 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 misku dhowyanba, misku dhowyan. Meeliya may nagati adina hoolka hereeyawsha may kinka kasawoyta danta meeliya may nagatay. Ada banaanka roogsid kartee hor dawlad banaanka makin ogol, banaanka ma jirto, banaanka malbahaw, banaan malka dhiilaw, heeskiya banaan lanka dhiilay. Bulshada meel aruusaas hoolki war alla wali laku dhaho 5000 haddii laku dhaho, 2000 haddii laku dhaho, 1500 haddii laku dhaho, ada baakabay sidii oo hoolka oo sharaxaadis ada unfadoyto way, faylahaantis ada unfadoyto way hoolka.
Qasab waa inaa markaas hool kireeyo haddii aan gabar Maraykanka guursadoy?
Maya, khasab meel adiyo naagta iska halaasan.
Laakiin tan
Haddii naagta dadka anana oo arooskay wala galo fadoo YouTube-kana in galo fadooy lii ogaado la fadooy intii aroos li in dhiki arooski oo aroosa dhikadaan adiyo naagtaas dhaatan waalid meelan makusayta ban kii hoolka haddii la dhaho waalidka makusayta lakahadali lanoogi taas lakahadali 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 weli una maalintii oo aroos eya una horta an gobolkii an roogna makiin sheegna, laakiin adaka warhaytun gele oo ini ani inkiin sheego oo masti waaye. Gobolka aan roogna New York waaye, magaalada Utica way. Una dad oo saas oo an dhib badanya oo gobolkayna ama magaalada aan roogo ma eh magaaladayna o magaalada ti inkuwinta gobolka New York Buffalo way, Rochester, Syracuse ti inka yarta una degina. Dad saas an dhib badanya ma eh. Dadkii haddii hool qarash laka biyoy ada fadoyto oo maalin kasta la dheeroy ama jini ha ahaado oo laka baashalo ama isbaashal aadi balaagas lanka baashalo birkii kaleet way bildaamo winka muushimo un agtayna jeegi aroos ay lelis arage iyo taasi waqti kaleet mal is araga nan walba roorkaa ku jira shaqiya lahaay hamin iyo maalin adiyo naagta ismuulas.
Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmarina qaybtii sideedaad ee barnaamijyadan taxanaha ahaa oo aynu ku eegeynay sooyaalka Soomaali Bantuuda ku nool waddanka Maraykanka, iyadoo dadkan ay waddan saddexaad dibudejin kaga heleen hay-adda UNHCR sanadii 2004-tii. Intaan barnaamijkan qaybtiisa xigta ah hadda soo socota aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.